Mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Doolo ayaa maanta si wada jir ah u tugtay salaadii ciidda, iyagoo mas-uuliyiintana ay shacabka ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa Doolow inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Boqolaal dadweynaha oo ka mid ah shacabka degmada Doolo Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ayaa maantay salaadii Ciidulfitriga ku tukaday gudaha degmada Doolo Soomaaliya. Shacabkan isu soo baxay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo raynrayn ay ku soo dhaweynayaan Ciidulfitriga. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka iyo shacabka degmada Doolo Soomaaliya ayaa salaan u mariyey TV-ga Somali Cable dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyagoo Ilaahna uga baryay in ciidan ciideeda kale uu ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka dhammaan meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, farxadda ciidda ayaan ugu hambalyaynayaa. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah idinku gaarsiiyo ayaan leeyahay. Farxadda ciidda aan wada qaybsanno. Asalaamu calaykum.
Hambalyo, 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 ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dunida muslimka intaba iyo dhammaan dadweynaha gobolka intaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ciiddan ciiddeeda kale si tan la mida ama ka wanaagsan gaarsiiya Allaha naga dhigo. Hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Kullu aam wa antum bikhayr waan leenahay dhammaanta muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u dhalatay gobolka Gedo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Si qaasa haddana waxaan usii leeyahay reer Beled Xaawo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiis kale waxaan rajaynaynaa gobolkii oo xuroobay, degmooyinkii oo si toosa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamed Abdi Maxamuud, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca maamulka Jubbaland, maanta waxaa hambalyo farxad iyo sharaf noo ah inaan ka soo qayb galnay Ciidul Mubaarakta ka dhacaysa degmada Doolow, halkaas oo isugu yimaadeen dadweyne fara badan iyo maamulkii iyo ummaddii oo dhan. Marka waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay mahadsan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu hambaleynayaa degmada dadka jooga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxamed Macalin, TV-ga Somali Cable, Doolow, Soomaaliya.